Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. 1943-kii waxay ahayd markii ay ugu darnayd xaaladda ay ku sugnaayeen ciidamadii Jarmalka ee waday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxay ahayd markii ugu horreysay ay kusoo hungoobeen lagagana adkaaday dagaalkii Stalingrad. Hogaamiyihii xilligaa Jarmalka ka arriminaya Adolf Hitlerna ugu dambeyn waxa uu siiyey amar maarshaalkii la oran jiray Von Manstein, oo isagu indhawaalaba sugayey inuu ka helo amar ah inuu dib weerar ugu qaado magaalooyinka Kharkiv iyo Belgorod, oo haatan iyagoo kuwo ka kala tirsan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Sidaasayna ku bilaabeen ciidamada Jarmalka dagaalkoodii rogaal celinta ahaa, waxaana halkaa ka dhalanaya dagaalkii ay isku arkaan kaarayaashii ugu badnaa ee adduunka. Kusoo dhowaada barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno dagaalkii Kursk, oo isagu ahaa kii ay ku dagaalamaan kaarayaashii ebed ugu badnaa. Haddaba daawadayaal, Manstein amarka markuu helay kadib waxa uu ciidamadiisa amray inay dhaqaaqaan. Maalmo gudahoodna waxayba ku guulaysteen inay qabsadaan magaalooyinka Belgorod iyo Kharkiv. Ciidamadii Sofiyeetiga ahaa waxaa Midowda Sofiyeeti amar ku siiyey inay dib isu urursadaan, gaaraanna magaalada Kursk. Durbadiiba sirdoonka ciidamada Jarmalka waxa uu ku wargeliyey Adolf Hitler in shan ciidan oo Midowda Sofiyeeti ay isku urursadeen Kursk, waxaana uu istusay inay tahay jaanis wanaagsan uu ku baabi'in karo. Waxaana uu amray ciidamadiisu inay qaadaan howlgal uu ugu magac daray Operation Citadel. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid uu ku amrayo ciidamadiisa inay hareereeyaan shanta ciidan, kagana yimaadaan waqooyiga iyo koonfurta. Dhanka waqooyiga ayuu waxa uu amray Jenaraal Walter Model inuu ka soo qaado weerarka, halka dhexena uu weerarka ka qaado Jenaraal Het, koonfurtana uu ka soo qaado Jenaraal Camp. Shantaa ciidan ee Kursk isku urursadana gebi ahaantoodaba ay baabi'iyaan. Midowda Sofiyeeti durbadiisa waxa uu helay qorshaha ciidamada Jarmalka ah. Sirdoonka Midowda Sofiyeetigu waxa uu ku guulaystay inay mid mid ula socdaan gebi ahaanba qorshayaasha Jarmalka. Waxaana Midowda Sofiyeeti ciidamadooda la amray inay qotaan dhufaysyo aada u wanaagsan, sidoo kalena ay dhigaan waxyaabaha lagu sharqoolo kaarayaasha, miinooyin badanna ay ku aasaan gebi ahaanba Kursk iyo aaggeeda. Waxayna hawshaa dowladda Midowda Sofiyeeti u xilsaartay Jenaraal Foster inuu difaaco koonfurta Kursk, bartamaha Rakovski uu difaaci doono, sidoo kalena Ivan Konev ayaa dhabarkooda taagnaan doona, gurmadna ay ka heli doonaan. Howlgalka uu Adolf Hitler amray ciidamadiisu waxa uu buuq weyn ka dhaliyay saraakiisha istaraatiijiyada isaga la joogay, waxayna u sheegeen in looga baahan yahay Hitler gebi ahaanba inuu ka kaaftoomo weerar xilligan lagu qaado Midowda Sofiyeeti, maadaama ciidamada Jarmalka ay yihiin kuwo dahlan, niyadooduna ay dhimatay kadib markii lagaga soo adkaaday magaalada Stalingrad. Waxay sheegeen inuu ku ekaado haatan in ciidamada Jarmalka ay difaacyo wanaagsan samaystaan, markii ay nastaan hub cusubna loo geeyo ay dagaalkooda bilaabaan. Arrintaasi waa uu ka biyadiiday Hitler oo aynu ku naqaanay inuu ahaa nin keligii taliye ah, waxaase uu ka oggolaaday oo keliya inuu maalmo dib u dhigo, halkaana la geeyo kaarayaal aad u fara badan. Durbadiiba Jenaraal Kam ayaa weerarka koonfurta ka bilaabay, waxaana uu qabsaday laba tuulo, inkastoo Jarmalka khasaaro weyne ay soo gaartay. Midowda Sofiyeeti waxay qorsheeyey dadyow iyagu shacab iska dhigayey uu ka dagaalamayay ciidamada Jarmalka dhabarkooda, waxayna askarta rayidka iska dhigtay ku guulaysatay inay ka baabi'iyaan Jarmalka 298 madaxa tareemada wada, 1222 tareenka meesha wax lagu qaada ah iyo weliba 44 buundo. Taasuna waxay Jarmalka ku noqotay mid aanay marnaba ka soo waaqsan karin. Weeraradoodiina dib ayay u dhigtay, maadaama haatan tareemadoodii intooda badnayd ay yihiin kuwo aan wax hub iyo raashina usoo daldali karin. Balse ciidamada Jarmalka waxay ku guulaysteen inay qabtaan ciidan badan oo Midowda Sofiyeeti ka tirsan. Jirdil ay ku sameeyeen kadibna waxay ka ogaadeen meelaha ay ka jilicsan yihiin Sofiyeetigu, waxayna askarta Midowda Sofiyeeti ka tirsan ee la qabtay u sheegeen inay ka jilicsan yihiin dhanka kaarayaasha. Waana sida dagaalkan uu isugu beddelay dagaalkii ay isku arkeen kaarayaashii adduunka ugu badnaa. 93 kaare oo noocoodu Tiger yahay ee ciidamada Jarmalka u direen Midowda Sofiyeeti inay weerar ku qaadaan. Ciidanka Midowda Sofiyeetiga ayaa iyaguna ku dagaalamayay tiro intaa la eg oo kaarayaal ah, noocooduna yahay T-34. Dagaalkaasu markii wax yar socdayba waxay ku guulaysteen Jarmalku inay burburiyaan 40 ka mid ah 93-kii kaare ee Midowda Sofiyeeti. Kaaraha Jarmalka Tigerkuna waxa uu muujiyey inuu ka gacan sarreeyo kan Midowda Sofiyeeti. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna Hitler waxa uu badiyey.
Kaarayaasha. Dhinaca ciidamada iyo qalabka markaynu fiirino, Jarmalku dagaalka waxa uu ku yimid 780,000 oo askari, 3,000 oo kaare, 10,000 oo qoryaha la jiida ah iyo 2,000 oo diyaaradood, halka Midowga Sofiyeeti ciidankoodu uu ahaa 2 milyan oo askari, 5,000 oo kaare, 25,000 oo qoryaha la jiida ah iyo 3,000 oo diyaaradood. Jenaraal Hiidkii ka dagaalamayay koonfurta Kiruska waxa uu ku guuleystay mar labaad inuu taariikh adduunka ka dhigo, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo ciidamadiisa u diro inay meesha ka saaraan gebi ahaanba hal guuto oo kaarayaal ah. Waxay ahayd sooyaalka markii ugu horreysay ee diyaarado dagaal guuto dhan oo kaarayaala meesha ka saaraan, waxayna xilligaa diyaaradaha Jarmalku meesha ka saareen 50 kaare oo guuto ka koobnaa. Ugu dambeynna waxaa la soo gaaray xilligii ay kaarayaashu is arki lahaayeen. Waa dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii Borokhoofka. Jarmalku dagaalka waxay ku yimaadeen 294 kaare, halka Midowga Sofiyeeti ay wateen 616 kaare. Dagaalka kaarayaashu intuu socday waxaa la qiyaasay Midowga Sofiyeeti inay waayeen kaarayaal inta u dhaxaysa 330 ilaa 650, halka Jarmalka la sheegay inay waayeen inta u dhaxaysa 60 ilaa 80. Gebi ahaanba labadii dagaal ee la kala oran jiray Operation Citadel iyo dagaalkii Kursk, khasaaradii ka dhalatay waxay noqonaysaa sidan soo socota. Howlgalkii lagu magacaabay Operation Citadel oo Hitler amray ciidamadiisu inay bilaabaan kuna hareereeyaan kuwa Sofiyeetiga, waxay Jarmalku khasaareen 54,182 ciidankoodii ah. Sidoo kale waxaa laga burburiyey 252 ilaa 323 kaare iyo qoryaha culus isugu jira, waxaana khasaarooyin kala duwan soo gaareen inta u dhaxaysa 600 ilaa 1612 kaarayaal iyo qoryaha waaweyna. Waxay waayeen gebi ahaanba 159 diyaaradood iyo 500 oo qoryaha culus ah, halka ay dagaalka Kuruska ciidamada Jarmalku ku waayeen 50,000 oo askari, 134,000na lagaga dhaawacay. Sidoo kale waxaa laga burburiyey 760 kaare, waxaana dhulka laga soo dhigay 681 diyaaradood. Midowga Sofiyeetiga ayaa isagoo Operation Citadel waxa uu ku waayey 177,847 ciidankoodii ah. Sidoo kale waxaa laga burburiyey inta u dhexaysa 1614 ilaa 1956 kaare. Waxaa sidoo kale lagaga burburiyey diyaarado u dhexeeya howlgalka 459 ilaa 1000 diyaaradood. Howlgalkii Kuriskana ciidamada Midowga Sofiyeeti waxay ku waayeen 217,470 isugu jira dhimasho iyo kuwo la waayey. 680,833na waxay noqdeen kuwa dhaawaca iyo xanuunadu soo gaareen. 6,064 kaare ayaa halkaa lagaga burburiyey. Iyadoo aynu halkaa ka dareemayno khasaaraha intiisa badan inuu soo gaaray ciidamada Midowga Sofiyeetiga, ayay haddana noqdeen kuwo adkaaday, waxayna u noqotay ciidamada Jarmalka guuldarradii saddexaad oo ay Midowga Sofiyeeti kala kulmaan, iyo gebi ahaanba guuldarradii saddexaad oo ay la kulmaan intii ay dagaalka wadeen. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna Jarmalku waxa uu noqday mid isaga la cayrsado.